Gunners vs Manchester United, kulan derbi horta maanta waa jira, derbi dhaafa maanta jiro. Manchester United iyo Arsenal, labada naadi taariikh ay ku leeyihiin Premier League, cidii taqaanaa taqaano. Arsenal oo formkeeda u saxan yahay oo City xitaa ma aragtay ka fiican marka la fiiriyo qaab ciyaareedkooda, qaabka isku haystaan xidigahooda, badiska ay badinayaan, goolasha ay fardhinayaan. Manchester hadda lasoo aas-aasayo oo ma aragtay macallin cusub la keeno oo isku toosan oo maalmahan magaalka ma aragtay soo sanka soo taagtaagayso aqoorta loo geliyo Arsenal. Ilaahay amarkiis meeshiina ku laabanaysiina ka dhacdaa male wariga kule weyn waa lagama hor dhici karo. Laakiin si marka loo fiiriyo falanqeeyayaashoo kale, xaloo dhan waxay arkaya Sky Sport iyo BBC Sport, ayaga dhanba waxay isku raacsan yihiinba Manchester in laga badnaa. Waxay leeyihiin cagtaa la marinaa ma dhaheeno oo yacni goolal badanaa looga badinaa ma dhaheeno, laakiin 2-1 ama 1-0 leeyihiin. Yacni Manchester in la tumayo aaminsan yihiin, waayo waxayna u sababeynaya waxay leeyihiin Arsenal formka ay ku jirto, Manchester dib u dhisaa lagu wadaa ay leeyihiin. Hadda hadday soo maaragtay dib u dhis u sameynayaan, tiimkana tiim isku xiran waaye, haddana Arsenal gurigeedii waaye. Marka meelo badan ay wax ka fiirfiiriyeen nimanka hungurina waa ku jira Arsenal. Marka wixii dhan ay isku dardareen, waxay leeyihiin Arsenal inay badinaysaa loo badinayaa. War waxaas waxaa isku dardarso bush aa lagu siinaa haddii la rabaniyo. Marka Manchester United Arsenal maqaarka ugu weyn waaye caawa ee jiro ee la wada sugaayo. Manchester horta ninkaa Luke Shaw inaa iska dirtiin wax dhaama ma laha, waayo Luke Shaw waxaa lagu leeyahay waa dhaawacma hadda. Manchester xalay dadka soo baxayay oo London oo usoo safrayay ma soo raacin Luke Shaw. Marka ii sheeg ninka hadda maxaa daaray, ii sheeg bal muxuu ku dhaawacmay? Hebelaa jugsi ma lahaayo. Hadda kulanka Arsenal haddii intuu lasoo safro oo qof uu dar alla u taabto oo dhaawacmo, waxaa la dhihi lahaa ninkaas lagu ersheegan lahaa, mugtaadi yaa agtaada maraya waa alaabtaas. Laakiin hadda ii sheeg maxaa la dhahaa, tababaro ku dhaawacmo ma la dhaho ninkan. Markii safarka loo soo la qorsheynaya leeba la reeba buu leeyahay ninkan dhaawaca buu kusoo booday macnaha. Marka ninka mushaar oo iska qaataa ma ogiye, waa ka dhamaataniyo. Waa sababta tababaraha markuu yimid buu wuxuu dhahay ani number 3 oo u baahan oo dhahay. Markuu yimid buu wuxuu dhahay adinku weeraray waxa ka hadlosiin oo dhahay nimayo meesha number 3 ma joogo dhahay, Janaayo number 3 hal ii raadiyo dhahay. Anaa yaab, anaa qac iga yeertay, waxaan leeyahay Dalot meesha la dheelsii karaa, Shaw waa soo laabana, Malacia joog, waxaas eber waa niyo. Dalot horta wuu ku dhegan yahay macalinka, wuxuu dhahay shaxda aniga aad dheelo ninka ma uu kusoo baxay. War kulanka Everton wuxuu dhahay jaanisyo badan uu helay uu loo keeni karo. Anigu wuxuu dhahay tareega waxaan u rabaa kubadahaas oo kale, taree hadduu meesha ii dheelaya loo waa keena uu dhahay niyo isku dhacdhacdo ha lagu taabto, goolal badan aba rabaa uu taagan yahay. Laakiin waana sax, Dalot kubado badan uu helaya, alaab Martinez uu siinaya xitaa qabo loo geey ama rid xitaa isku day ma lahan, wuu qabanaa ninkuu saan dhaha waa baasa bis ma la rabo, adaa lagu tashanaya garabka adaa saaran adi. Nimankan kale Bruno iyo Dish ahaan waaye, hal weeraraa tuuran dhex dhig, afar nina meesha ku dhex jirtay. Marka wuxuu leeyahay aniga nin tee rabaa, sababta u dhahayna way soo baxday. Malacia iyo kulankii Bodo aa la ciyaarsiiyey waa arkayseen, Kambib in la cunay. Shaw waa kana, Shaw wuu fiican yahay, back three wuu ku fiican yahay, saddexda dambaa laga dhigi karaa asaga iyo Martinez iyo Yoro, ama asiga iyo Martinez iyo De Ligt, saddexda dambe waay. Laakiin meeshan qof weerartamaa la rabaa tareegan. Marka koley tababaraha warkiisa inuu sax yahay hadda wuu soo baxay. Shawgii waxaa lagu leeyahay hadda kulanka Arsenal ma safrinba, dhaawac uu ku maqan yahay. Marka Kobbie Mainoo yellow card uu ku maqan yahay, Martinez yellow card uu ku maqan yahay, Shaw waa maqan yahay. Aday ku talahay adeer, wixii la rabo ha maqnaado, Brunina haddii la rabo ha maqnaado. Manchester iyo Arsenal marka la dhahayo magac weyn waaye. Ugu yaraan waxaa la idinka sugayaa, idinka lama rabo buuqbuuq, ugu yaraan waxaa la idinka sugayaa Manchester. Marka maqaara meeshaas ku jiro, war Manchester idab daradooda iyo hami ku jiro waxay taagan yihiin Arsenal la sheegayo haddaa ka badino saddex dhibcood bas ay noo jirsanay, booskeedaaba rabnaa. War idinka waraa wadiinimayo, idinka waxaa taagantihiin Arsenal hogaanka waxay rabtaa Premier League. Nimankaanoo hadda caawa Arsenal ka badiyana beri iga qor waa dhahdana waa dhihi doontiin. Nimankaa waxay ku leeyihiin horyaalka noo fiiriye, Liverpool meeqa naga sareysaa? 11 lemo ahaa, waa ka daba maahina. War adi meesha hunguri ku jiro, micnaha niman oo inta ka dhiman 20-ka kulan ee ka dhiman horyaalka inay badinayaan, niman loo damaanad qaaday camal ay kula hadlaya nimankan. Marka horta maanta inay Manchester badinin aborombo waxay ku roon tahay, beri magaalka ma la nasi karo, horyaala rabnaa, waa soo kacnay, macalin cusubaa keenay horyaal. War Van Nistelrooy oo labada kulan intuu idin badiyey aqayqaylinayseen, Leicester oo aanan badinba muddo waa ka saaxale waa tagay waa badiyey. War waxaan adi maray toosay, adi maray toosay, laakiin baasha israacsiin Muuse baasha israacsiin. Marka waxaa lagu leeyahay Shaw waa maqan yahay caawa, shaxdaas kuma jiro ee Manchester United ee safartay. Macalinka hadalkiisu inuu sax yahay way soo baxda. Marka Luke Shaw waa ku dayaa leeyahay caawa. Kulley Manchester difaaciyaa baa laga yaabaya. Mazraoui hadda wuxuu noqday xidiga bisha ee Manchester United uu noqday. Mazraoui ninka waa kacsan yahay. Højlund waxaa la qaatay goolkii ugu fiicnaa ee bisha ee Manchester United, goolkuu ka dhalinaya Bodo, bidix ku qabo, midig ku raacsii. Weeraryahan waa alaabta lagu yaqaano, waa alaabtaas.
Laakiin joogtaha ka ahaatay wajlaano naftirka anaga ana sirine hanaqayaan waxaan balanaha ka ahaato mar walba lagaa helo. Marka cidan ay abaalmarin waa siiyeen, laakiin caawa la rabaa haddaad run sheegaysiin caawa nimankaas meel saara Arsenal ah. Marka caawa maqaar meeshaas waa kaa yaalaa. Arsenal laftirkeeda waxaa lagu leeyahay waxay dagaal kula jirtaa ayadana dhankeeda Chelsea. Chelsea waa iskeentay, isku dhibco waaye, waxay taagan yihiin meesha gaartay inay gaarnaa jirto. Marka Arsenal waxay rabaan ayagoo formkooda saxan yahay, nimankaanoo macallin cusub hadda loo keenay oo isku wareersan hadda soo toosayo, waxay taagan yihiin anaga madax ma nagu degsan karaan, marnaba ma dhaceyso niman tartamaayo oo horyaal rabo oo booska labaad fadhiyo iyo niman booska 14aad fadhiyo inay soo kacaan rabaan. War hadday Manchester caawa badiyaan sagaalaada imaanayaan. Waraa wada wallah hadday soo badiyaan sagaalaada imaanayaan. Ka waranay war baasha kiskisa soo socotaa cidda adi horyaalka lagu sheegayo Arsenal kaalinta labaad ku jirto iyo Manchester hadda lix dhibcood u dhexeyso. In horyaalka loo tartamo waxaa ka fudud booska labaad. Adi horyaalka sagaal dhibcoodaa lagu dhahay, sagaal, booska labaadna lix. Haye, marka cid walba hamiyaa ku jira haddaan been la sheegin. Arsenal hamiyaa ku jiro, sagaalkaa ma sii taagnaanaysa adi. Liverpool labadoo kulan bareej hadday gasho, hal kulan la garaaco, dhibcaha afar imaanayaan, waa soo yaraanayaan. Mujida waa iskeenay baashaan adi, laakiin kiskis waa waxaan ma jirto sida City camal hal mar afar kulan shan kulan dhay mala sugaya mogtahay. Hal kulan haddii la garaaco shib laga dhaho, maalin kale juk bareeja lala qabto laga aamuso, maalin kale la garaaco, cidiya waxaa la arkaa laba dhibcood hogaan ku hayaan. Laakiin yaa raganimada samey kara waa wax la isku haysto. Liverpool Nottingham Forest camal lay gaadi karto, gadaalaa loo galano, waa loo istaagay hal mar counter attack shakam nabaday intaan lebar binaa lalahay sidii horaaba kasii daraynaaba laa macnaa wixii hore dhan baa been lewa shuud soo rida daaribtka adinka banaanka soo rida. Marka kolley maqaarkaasa caawa la wada sugayaa Gunners iyo Manchester United. Manchester nimankan hadday soo laabtaan walle daday dhibtooda tahay. Premier League oo Manchester United kugu soo kacdo oo xifaaltan ay tartan soo gasho, magaalada dhan waa laga dareemaa. Dad hadda kula fadhiyo oo saaxiibo kula ah oo isqaqarinayo ku dhaha Arsenal taageera ama Chelsea taageera, markay Manchester soo laba kaclayso waxay ku leeyihiin taqaanaa warani meesha madax degsi la u joogi maalintaadi naadiga ugu weyn Premier League ayaa maanta waxay taagan yihiin Arsenal ugu fiican unbeaten u dooda. Beri wuxuu ku leeyahay war naadiga ugu Premier League badan xoolo maanta adi. Liverpool haddii horyaalkan qaadana Manchester waxaa ku faanuusin waa idinkaga daba imaada. Marka ha maxaa haystaa 20 20 waa aamuse maxaa ku hadle hadda dhaxalka haystiin kaas waaye. Dhaxal ebel waxaa haysteen 3 sana Premier League qaadna waa idinka jibiyey, 4 sana qaadna taalo. City dhaxalkaasay qaadatay bis waaba dhaxalkaas ku meel marto. Cityna waxaa ka baqaa 20 sano soo socda dhaxalkaas inay meel ku marto iyadana. War nin walba waqtiguu leeyahay. Marka waa arki doonaa kulankaas wixii kasoo baxo. Dhanka kale Spain ciyaara ka jirto, Real Madrid oo kale ciyaarayso caawa 5ta saac, iyadana xilliga Manchester Arsenal ay soo galayaan ee Real soo gali doontaa. Barca hadday xalay badisay oo raaxaysatay oo shan gool fadhisay, Real Madridna caawa iyadana waa la sugayaayo maqaarkeeda, iyadana waa arki doonaa hadday badi doonto. Marka labada dhinac marka isku xifaaltana ka jiro, laakiin waxa ugu muhiimsan ay maanta laga hadli karo waa kulanka Arsenal Manchester United. Ruben Amorim oo taagan, ninkan wuxuu taagan yahay labada kulan uu badiyey waxaa la dhahay Manchester way soo laabatay saan waaye, waa loo hambaliyey taageerayaasha u hambaliyeen taageerayaasha. Marka la wareysanayo wuxuu leeyahay taageerayaasha hal fariin u diraa uu leeyahay aniga haye wariyaashiina hal fariin idin reeba, waxa mudan in loo hambaliyeeyo oo guushooda lagu taageero aniga ma uu leeyahay. Ragga dheelaya baleerada waa uu dhahay ani ma aha, ani banaanka taaganahay. Ninkan waa shuquleynaa niyo, ninkan waxaa ka go'an xidigahaas garoonka ku jiro inuu moral aan u dhisaa ka go'an. Ka war wuxuu ku leeyahay ani maaha ninka dheelaya, ani banaanka taagana, banaanka ka qaylinaya, caag biya wataa, nimanka biyaha aan cabi karin oo garoonka ku jiro oo ilaa faawal la dhigo sugayo saas le wax ku heli karo nimanka dagaalamaya, nimanka garoonka ku jira waa uu leeyahay. Taageerayaasha waa inay nimankaas dhiirigeliyaan uu leeyahay, nimankaas ay u mahadceliyaan. War ninkaan waa shuquleynaa ka war. War Ten Hag markuu imaanaya saanu nooga waalayniyo kibir sanka. Hadda markuu baxayn wuxuu leeyahay 2 sanaa joogaa, laba horyaal la qaaday, Arsenal wax may qaaday. Arsenal tooleda inku dhigale horta adinka dad walba tusaale maxay idinkugu soo qaataan? Ilaahay amarkiis badanaa. War waa arki doonaa caawa wixii kasoo baxo.